Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay istaraatiijiyad ah ugu shaqaysan karta lacagaha OTC da. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeya waxaa ugu hadlay waxa la dhaho Bollinger Band, oo ah yacni istaraatiijiyad ah ugu shaqaysan karto pocket option, gaar ahaan lacagaha OTC da. Laakiin muuqaalkan waxaa ugu hadli doonaa, walaalayaal, waxay tahay waxa la dhaho moving average, WMA, iyo sidoo kale waxaa kaga hadli doonaa waxa waaye super trend, insha Allah. Intaan mowduuca muuqaalka u gudagelin, saaxiibyaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhahaanta adeeg kaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah, saaxiibyaal. Okay, ugu horeyntii, si istaraatiijiyadan usoo xariirsato, waxaa u baahan tahay inaad tagto saddexda dhibac ee kore ee meesha lacaga ee ku sawiran tahay ayaa tagi doontaa. Markii aad tagto kadib, waxaa ka dooranaysaa calaamadaas ayaa taabanaysaa ama saddexdaas dhibac ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato kadib, waxaa arki doontaa indicator fara badan ayaa kuusoo bixi doonaan. Adiga waxaana dhan iskuma mashquulinaysa, keliya waxaa u baahan tahay inaa hoos soo wadid. Hoos ayaa usoo wadaysaa, hoos ayaa usoo wadaysaa. Kadibna waxaa arki doontaa super trend ayaa arki doontaa iyo moving average. Super trendiga waa kanaa, moving averagekana waa kanaa. Marka labadooda xidig ayaa saaranaysaa marka hore intaadan fartaada ku taaban. Ani hadda labadooda xidig ayaa saari doonaa. Moving averageka xidig ii saar, super trendigana xidig ii saar. Kadibna waxaa sameyn doonaa moving averageka ayaa hal mar gacanteeda farteeda ayaa ku taabanaya oo keliya, hal mar oo keliya inaad taabataa lagaa rabaa. Marka hal mar aad taabatid, waxaa halkan ka arki doontaa deleteka. Hal indicator ayaa kugu jiro oo moving average ah. Miyaa deleedaysaa camal? Marka adiga ha deleedin, okay. Marka hoos ayaa soo soconaysaa. Super trendiga ayaa isagana sidoo kale farta hal mar bisa ku taabanaysaa, farta ayaa hal mar ku taabanaysaa. Marka hal mar aad ku taabato, halkan waxaa kugu soo qormi doonta marka laba indicator ayaa kugu jirto. Miyaa daleedaysaa labadoodaba? Dhammaantood miyaa daleedaysaa? Marka adiga inaad daleedid uma baahnid. Waxaad tegaysaa marka calaamadda ay ku qoran tahay current, oo macnaha marka indicatorada aa soo gashay ayaa meeshan kugu jiro. Sidoo kale saa arki karta, waxaa kugu jiro moving averagekii hadda aa soo gashatay iyo super trend ayaa aa soo gashatay, yacni markaas xidigta aa soo saaratay ayaa halkan kugu jiro. Waxaa sameynaysaa marka settingkooda ayaa sixaynaa intayna u gudagelin, saaxiib yaal, insha Allah. Ugu horeyntii, saaxib yaal, waxaa sameynaysaa settingka moving averagekiisa u saxno. Waxaa taabanaysaa calaamada gear iconka oo halkaas ku sawiran. Markii aa fartaada ku taabato, waxaa kuu soo bixi doono, guys, SMA wax la dhaho ayaa halkan kugu soo bixi doono. Sidoo kale wax period lagu dhaho ayaa halkan kugu soo bixi doono. Marka SMA ga uma baahnin anaga, waa taabanaynaa. Kadibna halkan waxaa ka dhiganaynaa WMA ayaa ka dhiganaynaa, WMA. Okay, periodka marka waxaa u baahan tahay inaad ka dhigato 60 ayaa ka dhiganaysaa periodka. Okay, periodka waxaa ka dhiganaynaa 60. Kadibna waxaa leenahay, guys, save ayaa leenahay. Okay, save ayaa leenahay. Laakiin intaana save dhihin, waxaa sameynaya styleka ayaa iska soo qurxinaya. Styleka ayaa tagaya. Styleka markii aad tago, guys, waxaa iisoo bixi doono wejigan ayaa iisoo bixi doono. Waxaa sameynaya marka colorka, yacni markaasi oo WMA ga ayaa iska bedelaya. Hadda colorkiisa waa cagaar. Waxaa ka dhiganayaa already waxaa ugu yani ugu fiican waxaa waaye colorkaas, colorkaasa ugu fiican ama cadaanka inaad qaadatid, labadaas mid. Ani colorkaasa ka dhigtay. Meeshan sidoo kale oo 1 px ay ku qoran tahay, macnaheeda waxaa waaye lineka ama indicatorka, yacni markaasi inaa linekiisa buurbuur aa ka dhigan kartid, inaa qalqaleer ka dhigan kartid, inaa midka ugu sareeyo buurbuur weyn aa ka dhigan kartid oo kale, micnaheeda saas waaye. Marka 1 px waa macnaha mid caata ah, mid ku xiga, mid kusii xig, mid kusii xig, mid kugu sii xig waa macnaha, ma fahantay? Okay, aniga marka waxaa kugula talinaya inaa kii ka dhigatid 2 px inaa ka dhigatid, kadibna save aa dhahdid. Save markii aad dhahdid, qaybta hadda waxaa kasoo dhamaatay moving averageka ayaa kasoo dhamaatay. Haddana waxaa sameyneynaa super trendiga setting ayuu leeyahay, settingkiisa ayaa isla sixina, guys. Okay, soo dhawaada. Okay, settingka ayaa taabanaysaa calaamada gear iconka. Kadibna waxaa sameynaysaa meesha ay ku qoran tahay ATR period waxaa ka dhiganaysaa 1 ayaa ka dhiganaysaa. Okay, meesha 1 ka dhigo. Sidoo kale meesha ay ku qoran tahay multiplier waxaa ka dhiganaysaa 1. Okay, halkaas markii aad maraysid, waxaa u baahan tahay in aad tagtid qaybta styleska. Styleska markii aad taawatid, waxaa kuusoo bixi doono colorka sellka ah iyo colorka buyga ah. Colorka sellka ah sidiis ku day, colorka buygana sidiis ku day. Laakiin waxaa lagaa rabaa in aad sameyso, waxaa sameynaysaa save ayaa leedahay. Okay, save ayaa leedahay. Save markii aad dhahdo kadib, calaamada X-ka ayaa taabanaysaa. Calaamada X-ka markii aad taabato, indicatorka qaabkan ayaa kugu soo bixi doonaa. Waxaa kuu sharxi doonaa ruleska ama entryga waxyaabaha aad ku qaadanaysid, insha Allah. Waxaa sameynaysaa Si yacni waxyaabahan asaga qariso, maadaama suuqa ay kaa qarinayaan, waxaa sameynaysaa falaartaas yarista ah ayaa taabanaysaa, wuu kaa qarsoomayaa, waxaagiina si nadiif ayaad u arkaysaa. Okay, ugu horeyn, saaxib yaal, si entry u qaadatid, mar walba waxaa ku fahamsiinaya horta xariijintana ujeedid colorkeeda hadday waa ogeedeen waa WMA ga. Mar walbo yacni markaasi WMA, 60 WMA ama 60 WMA. 60 micnaheeda waxaa ka wadaa, hadday saa ogeedeen, saaxib yaal, ee WMA ga waxaa kasoo dhiganay 60 ayaa kasoo dhiganay. Okay, 60 WMA ayaa kasoo dhiganay. Marka mar walba oo 60 WMA oo suuqa ka koreeyo, suuqiina waa kana waa hooseeya, WMA gana waa kana waa koreeya. Mar walba WMA ga oo koreeyo, suuqina oo hooseeyo, suuqaas mar walba adiga waxaa ka raadinaysaa fursad sell ayaa ka raadinaysaa. Mar walba oo 60 WMA oo yacni markaasi oo maxaa la yirahdaa oo hooseeyo, suuqina oo koreeyo, suuqaas mar walba waxaa ka raadinaysaa fursad buy ayaa ka raadinaysaa, wax sell ah kama qaadanaysid. Waa i fahamta ablena directionka suuqa inaa fahamta ablena. Hadda fiiri, suuqan waxaa ka hooseeyo 60 WMA ayaa ka hooseeya, suuqan waa kana awoodo buy ayuu ku jiraa. Sidoo kale, saaxiib yaal, saa ujeediin, suuqan waxaa ka hooseeyo 60 WMA, suuqina waa kana waa hooseeya, suuqina waa ujeeda awoodo sell ayaa loo soo diray. Mar walba marka directionka suuqa ayaa ku ogaanaysaa WMA ee kuma ogaanaysid candleska meesha u socdaan. Waxaa ku ogaanaysaa candleka xiga iyo waxyaabas kuma ogaanaysid, directionka suuqa ama jihada suuqa oo ku socdo ayaa ogaanaysaa. Sidoo kale yani super trendiga wuxuu ku siinayaa entryyada ayuu ku siinaya ama candleka ku xig ayuu ku siinaya. Hadda fiiri, candlekan sell ayaa laga soo qaatay. Okay, waa kana candlekan sell ayaa laga soo qaatay, waa kana candleka ku xigna wuxuu noqday win ayuu noqday. Sidoo kale fiiri, suuqa mar walba directionkiisa ayaa lagu base gareynaya, saaxiibayaal. Candlekan hadda muxuu noqday? Candle buy ayuu noqday. Directionka suuqa 60 WMA wuxuu noo sheegayaa suuqa inuu buy ku socdo. Mar walba candleladan sellka ah baa la iska indhitirayay, candlelada buyga bis ayaa la qaadanayay. Marka mujeeda buy macnaha candlekan oo buyga ah muxuu kusii candle kale buy ayuu kusii. Suuqin jihadiisa waxa waaye 60 WMA wuxuu kusii sheegaya suuqin oo buy kusii socdo. Okay, haddana suuqii waa kana wuu soo jiiray, wuu soo laabtay. Candle entry waxaa lagu siiyey oo sell ah ayaa lagu siiyey. Entrygaas waa iska indhitiraysaa, ma qaadanaysid. Okay, mar walba oo yacni markaasi oo indicatorka oo ku siiyo entry oo yacni markaas oo buy ah, jihadana suuqan ay ku tahay jiha buy, suuqaas mar walba buy ayaa ka raadinaysaa, wax sell ma ka raadinaysid. Taas inaa il fahanta ayaa rajaynaya. Mar walba waxaa laga rabaa inaad risk management samaysid. Suuqa saa lacag fiican ugu samaysid, waxaa u baahan tahay lacag double up kuu sameyn karta inaa haysatid, si suuqa markaasi aad yacni ugu badbaadid risk walba oo kusoo bareero, insha Allah. Okay, saaxiib yaal, waxaan rajaynaya muuqaalka inaa wax badan ka faa'iideen. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaan kulmin, waxaa soo xushmada walaalnimo ku dhaanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.